Ka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dadka baxaya bilelinaya waa baayadooda. Kuwii ka bayre madadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, badbadaadhay, badbadaadhay. Bogiyo wadanon dhibka ku boganay ku badbadhaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay kulligiin, kusoo dhawaada channelkan Xaasiyo. Long time no see. Oh my God, meeqa sana idinka maqnaa? Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, I don't know. Soo dhawaada. Maanta aad aan u faraxsanahay, maanta aad aan u faraxsanahay. Waxaan ku maqnaa another video idinkaga sheekeyn doona haddii Ilaahay idmo. So maanta aad aan u faraxsanahay. Saa ujeedaan, waxaan ugu faraxsanahay waxaa waaye dhulkii uduga, dhulkii uduga. Maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, baaraka Allah. Maanta waxaan sameynay historical day bay maanta noo ahayd. Maalin waxay noo ahayd taariikhi ah, maasha Allah. And maxaa la dhaha sheegana, maxaa la lahaa dee, Puntland oo dhan waxaa laga codeynaya maanta, alxamdulilah, except saddex region aan laga codeynaynin. Inta 30 kaleet waa laga codeynaya maanta. You guys waa ogtihiin daraamada socotay, daraama badanaa socotay. Maxaa la ii sheegeen, it is what it is. Maxaa la maanta xataa bluegan soo xirtay iyo cadaan because yeah, bluegii cadaan, cagaarkun baa iga maqan. And so yeah, marka waxaan rabay inaan maanta farxaddeeda la qaybsado dadkayga oo reer Puntland ah iyo Soomaali dhan kulligiina. Waxaan rabay inaan farxaddeeda la qaybsado, alxamdulilah. Horta reto asbuucyadan ugu dambeysay waxa waaye aniga horta informationka dhan waa la socday. Maxaa la sheegana, electionkan waa la socday, waa sugaynay, waa sugaynay, waa sugaynay. Weliba waxaan u sugaynay, mataqaanaa, maxaa la aniga horta reto hurdalaanay bay igu riday, hurdalaanay igu riday. Why? Because maxaa la sheegnaa, a lot of attention badan ayaa, mataqaanaa, oh my God, obstacle badan baa ku wareegsanaa, ma fahmaysaa? Maxaa la dhahaa, alxamdulilah, alxamdulilah, nabaday kusoo dhamaatay. Kol laba hadeerta way dhamaatay, waayo hadda aniga waxay ii tahay 4tii galabnimo. Ma garanayo inta u tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeganaya reer Puntland. Waxaa laga yaabaa inay tahay 6dii malaha hadaha ay soo dhamaanaysaa. So far so good, alxamdulilah. 30 degmo way ka dhacday doorashada, alxamdulilah. Maxaa la isha saddexda kale tahartayna oo magaalo madaxdiina kamid ku jirto, insha Allah waxaan rajaynayaa mar dhow in mataqaana iyadana dee problemadeeda iyo daraamadeeda lasoo afjaro oo insha Allah, insha Allah, biidnillahi alkariim ay ka dhacdo doorashada. So reer Puntland haddaan nahay, dadka hore u ogeen, dad badan ila socdo maybe inaydan hore u ogeen, laakiin an reer Puntland aan ahay. Hooyaday waa reer Puntland, aabahay waa reer Puntland, so ayayday waa reer Puntland, ayaydeed kale waa reer Puntland, awoogay waa reer Puntland, awowgiisa kale waa reer Puntland, you understand? So alxamdulilah. And maxaa la dhahaa ii sheegana, so reer Puntland haddaan nahay, maanta waa very special day noo tahay annaga. Waxay noo tahay maalin aad u weyna noo tahay. Okay, aniga normal xataa mataqaanaa isheena 1da August aniga realityga yacni ma xataa ma celebrate gareeyo, ma fahmaysaan? Maxaa lama dabaaldego 1da Agosto, maxaa la 1da Julio, whatever, maalinta calanka oo kaleeto saas uma dabaaldego. I don't think ever inaan mataqaana aan u dabaaldegay channelkayga, maxaa la lahaa isheegan, calamada, maalmaha calamada xataa, ma fahmaysaa? Laakiin maanta dee waa ii jeedaan, soo maaha? Waxaan ahay, maxaa la, dhulka uduga, you understand? Ma haysta calan, calan ma haysto. So I did have to print it, inaan soo print garaysto ee noqotay, insha Allah. Laakiin waa soo gadanayaa calamo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma aan haysto, so waan soo iibsanaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So for now waraaqadeedaas, waraaqadeeda calaniya, so waad garatay ma so maxaa dhacay maanta? Waxa yani waa historical day, waa maalin taariikhi ah. Doorashadii koowaad oo ka dhacda Soomaaliya since like 1964, samaha 64-tii, lixdameeyadii, anyways, doorasho ugu dambeysa Soomaaliya ka dhacdo. Okay, and haddii laga saaro yani Somaliland, so that's that. So Somalia ka dhacdo. And so maanta, maadaama maanta ay ka dhaceyso, maxaa la dhulkii uduga Puntland, maxaa la isheegana, so waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u weyn, waayo kow haddii codkaaga qof iyo cod ay tahay, horta waxaa laga raysanayaa waxa waaye, mataqaanaa, ii sheegana, Kuraastan mataqaana saddex wiilo walaala isu dhidhiibaan, okay, saddex wiilool walaalo ah kuraasta isku dhidhiibaan. Insha Allah waa laga raysan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maxaa la dhahaa, ii sheegan, waxaa laga raysan doonaa dee 60 nin oo mataqaana go-aaminayo qofka waddankaas, maxaa la dhahaa, sheegan, rangareynayo dhan. Waa horta waa laga raysanaya kaas. Waxaa soo baxaya dad shicib ah oo mataqaana ii sheegane yani different sameynaya, soo maha? So ani hadda magaaladeedoo kaleeto aniga waan aqaana waxay u baahan tahay, waxayse u baahnayn, waxaasoo dhan waan garanaya, soo maha? So magaaladeedan kale hadda usoo baxay, waxyaabaha u baahan tahay waan ka qaban karaa, laakiin haddii qof nin kaleeto meel kale fadhiya la ii keeno, it's not necessary, wax fiican ma kasoo baxayo. So midda kalete oo ay baabi'inayso waxaa waaye qabiilada. La waxaan Soomaalidan qabiilka aad wax loogu qaybsadaa. So saa u ogtihiin, Puntland waxaa lagu qaybsanayay, I think, 3.5. Anyways, so maxaa la ii sheegeen, taasna macnaha insha Allah waa ka bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. So waxay siinaysaa midda keliya oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ee aniga iiga farxad gelinaysa waxaa waaye electionkan gabdhaha waxay siinaysaa darajo aad u tiro badan, ma fahmaysaa? Gabdho badan hadda, gabdho badanaan mataqaanaa tartamooyo. I think kun iyo maxay dhaheen groupka Kaah keliya waxaa u tartamayo kun iyo xoogaa gabdhooda u tartamayo 30-ka, maxaa la shan degmo. So that's Allah, waa gabdho aad u tiro badan. Sorry, qoraxdan way soo baxaysaa, waa sii dhacaysaa, who cares? So gabdhii badanaa soo baxaayo. So waxa adiga iyo codkaaga, adiga iyo ku ciilin, mataqaanaa ishen kartidaada iyo ku ciilin iyo dadka saa u dhexgalaysid iyo mataqaanaa aftahanimadaada adiga ku ciilin waayo, soo ma garanin? Dadka yani saa usoo jiidanaysid yesa ku ciilin. So more aad dadka soo jiidanaysa, more aad helaysaa cod. So insha Allah biidnillahi alkariim. So gabdhahana saas maxay ugu fududaanaysaa inay usoo baxaan ko. Taasoo waa midda ugu horeysa aniga aad iyo aad iyo aad ii farxad gelinayso. Tan kaloo i farxad gelinaysa waxa waaye minority-ga dadka lagu sheego waxay helayaan chance ay kusoo baxaan, alright, chance ay kusoo baxaan ay helayaan. Dad badan waxaa jooga barakacayaal la dhaho oo ka imaadeen yani South Somalia ka imaadeen, yani waxay ka wada imaadeen dee koonfurta Soomaaliya ka imaade oo degan mataqaanaa Puntland dee 20 sano degan, waa muwaadiniinay noqdeen, meeshay degan yihiin, meeshay mataqana cashuur ka bixiyaan. Dadkaas oo kaleetana maasha Allah waxay helayaan mataqaanaa chance ay kusoo baxaan, waa garateen. I think wiil oo reer Koonfur Galbeed ah, if I'm not mistaken, adi koonfurta ka imaaday, I think inuu yahay xataa mataqaanaa ii sheegan qabiilka la yidhaha Jareerweyne inuu kasoo jeedaan jeclahay. So wiilkaas wuxuu kusoo baxay doorkii horeeto Qardhuu kasoo baxay, okay, Qardhuu kasoo baxay. So Muxsin in la dhahaan jeclaya, raalli noqota qabiilka qaldan, laakiin maxaa la sheegay waa ujeedaan. So waxaa bilaabanayso, so Puntland waxay sameynaysaa waxa waaye open door, yani qof kasta wuu ka qayb qaadan karaa politic arenaha oo ka socda Puntland. So everybody's welcome, masha Allah. And maxaa kaleeto? Yeah, qof kasta, yani qof kasta oo waayeeladii hadda codeynayo, maxaa la dadkii curyaanka ahaa codeynayo, qofkii faqiirka ah codeynayo, qofkii taajirka ah codeynayo. Oh my God, af Soomaaliga xataa wallahi. So ayaantan waa idinka maqnaa somaa. So and you see, qof walba codeynayo, qof walba codkaaga iyo ku ciilan waaye, la soo bax qofkaad jeceshahay. Marka maxaa la dhahay sheegan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni. Yo, Saciid Cabdullahi Deni wuxuu noqday the hero of the day. Like Saciid Cabdullahi Deni, ani horta supportkiisa maanan ahayn. Maxaa la sheegana, sanad ka hor hadda ay weydiin lahay Saciid Cabdullahi Deni, maanan ahayn support at all, ma fahmaysaa? Maan support garan jirin. Laakiin maanta maxaa la sheegana, yeah, waxa waa dadka uu mataqaanaa qalbigooda xadaan kamid ahay, aad uu qalbiga u xaday because of this fact, may fahmaysaa? And so bal aan isla fiirsano Saciid Cabdullahi. Horta Saciid Cabdullahi Deni xaleeto wuxuu sameynayay, shalayto wuxuu sameynayay in uu mataqaanaa, shalay wuxuu sameynayay in uu xataa telefoonka qabsado, uu wacwaco, maxaa la dhahaa ii sheegana, qol yani telefoon uu qabsado, dadka wacayay, uu dhahay, "Please, waa madaxweynihiina, mataqaana meeshaasan joogaa." Dadka mayse aamini karin. Imagine adigoo guriga iska fadhiya, madaxweynaha hadduu ku soo waco, waa very shocked, ani shock aan qaadi lahaa. So inuu soo waco, wuxuu dhahay, maxaa la ii sheegana, "Please, waxaan idinka codsanayaa in waxaan idinka codsanayaa Waxaan idinka codsanayaa inaa codkiina isiisaan madaxweynihii ahay. Daas waxa waa hortareeto aniga maana arag qof hore u sameynayo, maana arag madaxweyne hore u sameynayo, maana arag qof soo wacanayo oo weydiisanayo personally inuu siiyo codkiisa. Maxaa la sheegan, waa dadka waxyaabaha qaarkood dadka mataqaanaa qaluubtooda lagu xado, waad gartay maaha? Marka wuu fahansan yahay Saciid Cabdullahi Deni, kudos you. Maxaa la sheegay, waxaa arkaa isagoo door to door aadaya, albaabada gargaraacayo, uu mataqaanaa weydiisanayo shicibkiisa in mataqaana ay u codeeyaan. Insha Allah, aniga I have no doubt, ma isdhahayo ma soo baxayo, way soo baxayaan ka, definitely ka way soo baxayaan. Like hadduu kaa soo bixin, ma garanayo meel aan aadayo, because aniga Kaah baan ahay. Maadaama aan u codeyn karin, xataa ma codeyn karin, xataa waa jeclaan lahaa inaan codeyn karo, laakiin definitely insha Allah inay soo baxaan aan u rajeynaya, ma garatan? Maxaa la dhahaa isheegan, so that's that. And so popularitygiis aad ay u kacday. Ani waxyaabaha aan mataqaana madaxweyne Deni aan ku raacsanaha waxay tahay, kow, maxaa la sheegan, wadankii wuu dhisay, wadankii wuu dhisay, maasha Allah. Maxaa la wuxuu la dagaalamay argagixisada, wadanka safe ka dhigay, ma fahmaysaa? Inta ka horeysa wadanka safe maysan ahayn. Maxaa la sheegan, wuxuu la dagaalamay, maxaa la dhahaa, argagixisada, wuxuu la dagaalamay, maxaa la sheegan, jidadka oo xunxun oo la mari karaynin. Maxaa la sheegan, one man one vote ama one person one vote ama hal qof iyo hal cod uu soo keenay, masha Allah. Intaasba waa wax dhan, ma garateen? So that's that. Marka waxaan rabaa inaan tuso suu u noqday macnaha madaxweynaha popular suu u noqday, bal ay la fiirsaday insha Allah.
Hilinkii ciriiriga ahaa oo hungada beeray, haybtiyo qabiilkii dulmiga heerka sare geeyey, haddii maanta laga guurayo aynu hana qaadnay oo aan hirgelin doorashiyo guulunahay eegan, hal qof iyo cod loo wada tartamo waa habkan rabay. Himilada Puntland waa inaan heega sarageyno. Afartaa habeeye haddaan horis yara raacsho, hor ilaa loo wada socda nagu habboon maanta. Doorashada inaan ruux ka harin nagu habboon maanta. Haruf raacinan nala ku hodin nagu habboon maanta. Hodiyo nasiib ruux lehba heerarkan tegaye, hal qof iyo codka lagu ballamay nagu habboon maanta.
Waa idinkaasa, maasha Allah. Maxaa la sheegay, suu popular noqday wadaadka, popular aad u noqday, maasha Allah. Marka saaad ujeedaan, international communityga way imaadeen inay bal fiiriyaan, mataqaanaa ii sheegeen, delegationkaas ka socdo, wadamo badan ay kala socdeen dee. So maxaa la sheegay, waxaa usoo waxaa maxaa taqaanaa u hambaliyeeyey, maxaa la international community u wada dhan yihiin. Maxaa la waxaa kale u hambaliyeeyey madaxweynihii horeeto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Thank you, thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Maxaa la sheegay, madaxweynihii, madaxweyne Farmaajo, maasha Allah, wuu usoo hambaliyeeyey. Dad badanaa ka xanaaqay, dad badanaa ka xanaaqay, dad badanaa waxay dhaheen, "Oh my God, ninkan ma wuxuu ahaa, ma qabiilaystu ahaa, ma kanuu ahaa, muxuu yahay, sota isdirasneen so kadhish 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 kadhish," ma garateen? So and so dad qaarkood waa iska psychopath, mogtiin idinka. So dad badanaa ka xanaaqay oo mataqaanaa fahmi waaye. In fact wuxuu mataqaanaa isheegana ugu mahad celinayay, video waa kana iska fiirsada, wuxuu ugu mahad celin waaye, maxaa la lahaa isheegana, wuxuu ugu mahad celinayay madaxweynaha Dani. First of all, maxaa la sheegana, Dani u mahad celinaa meesha muuse kusoo qorin, Dani dhan muuse soo sheegin. Wuxuu u hambaliyeynaya, I'm sorry, hoos Daniya u hambaliyeynaya muusan dhihin. Wuxuu dhahay, maxaa la reer Puntland u dhahay iyo mataqaanaa dowladda Puntland waxaa u hambalyeynaya, which is okay, like hello, because madaxweynihii Soomaaliya u ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliya u ahaa, so reer Puntland madaxweyne u ahaa. So ma garanayo dadka way uga caroodeen, ma fahmi karo. Marka so dadkii uu madaxweynaha u ahaa u hambalyeynaya, which is great, aad iyo aad iyo aad oga helay. So marka maanta farxadeeda waa ujeedaan, aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay, masha Allah, baarak Allah. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in mar dhowna mataqaanaa soo dhammaato arrimahan iyo mataqaanaa Garowe inay soo dhawaato, soo dhamaato. Garowe yaa iloowina, magaciyaa iloowe. Garowe inay soo dhamaato insha Allah biidnillahi kariim mar dhow rajaynaynaa. So markaasna waxay noqonaysaa 33da gobol inay mataqaanaa hal mar yani.
Dhammaato, insha Allah, insha Allah, bismillahi alkariim. Maxaa la sheegana, ninkii oo Danilo inuu soo noqdo waa rajeynaya. Definitely Dani ha soo noqdo, Dani ha soo noqdo. I actually waxaan rajeynaya inuu mar labaad Dani kusoo noqdo, insha Allah bismillah. So Puntland kamaysan dhicin madaxweyne laba mar soo noqdo, laakiin waxaan rajeynaya inuu Dani soo noqdo mar labaad. Why? Maxaa la intii hore aan idin sheegay ka mid ah. Waxaan ku jeclaa Dani waxa waaye, ha iska madax adkaado, whatever, laakiin waxaan ku jeclaa waxa waaye Dani waxyaabo itus oo itaabsiyo ka qabta wadanka, ma garanaysaa? Itus oo itaabsi oo ka qabtay. Okay, so this is waxaan u baahannahay. Ma rabno, mataqaanaa, isheegane, rag oo inay imaadaan meelo, mataqaanaa, isheegane, iska fadhiyaan oo haddana sidii isaga tagaan, ma fahmaysaa? So alxamdulilah. So Dani 2024, guys, haddaa igu raacsantihiin hoos igu soo qor. Haddayda igu raacsaneen, qofka aad mataqaana aad leeda alelehe waan u baahanahay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland, haddaa reer Puntland tahay, hoos igu soo qor, insha Allah bidmillah. Intaas waxaa idinka tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku dhashay. Waqtiga waa idinku dheereeya. I'm so sorry. I'm so happy. I don't know why I'm so happy today. Aad aan u faraxsanahay. Reer Puntland, congratulation. Reer Puntland waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Weligiin aliin horseed ahaada, biidni illahi alkariim. Bye bye.